Ugu dambayntii, 11 maalmood oo ay dagaallo hubaysan iyo duqaymo aan kala joogsi lahayn ka socdeen marinka Gaza, ugu dambayn marxaladda ayaa caadi ku soo laabatay. Subaxnimadii hore ee maanta ayaa la dhaqangeliyey xabad joojin ay ka soo shaqaysay dowladda Masar, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Laakiin Xamaas way uga duwan tahay xaaladdu sidii ay ahayd 14 sano ka hor. Hadda waxa ay muujiyeen cududooda militari heerka ay gaarsiisan tahay. 11 maalmood ayay go'doomin ku hayeen magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay geysatay duqaymihii ugu halista badnaa oo ka dhaca marinka Gaza. Waxaa la burburiyey dhismayaashii ugu waaweynaa ee magaaladan muhiimkaa. Sidaasoo kale, Daanta Galbeed ayana waxaa laga maqlay hugunka madaafiic culus. Saacado ka hor intii aysan dhaqangelin xabad joojintu, Xamaas waxa ay qabsadeen kulan weyn oo ay ku muujinayaan sida ay u gaareen guul weyn oo siyaasadeed iyo mid militari. Xamaas iyo Islamic Jihaad waxa ay si rasmiya u sheegeen in xabad joojintu ay bilaabatay 2dii habeennimo ee dasaqdii dhexe ee xalay. Saaka lama maqlayo wax madaafiica oo culus iyo duqaymaha diyaaradaha. 11 maalmood halkani waxay ahayd marin dad badan ay ku dhinteen. 232 qof oo Falastiiniyiin ayaa dhintay, 65 ka miday waa carruur. Sidaasoo kale tobannaan qof ayaa ku dhintay Israa'iil, sida gudaheeda ay warbaahintu tabinayaan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu sheegay inay aqbaleen shuruud la'aan in xabadda la joojiyo. Taasi Xamaas iyo Islamic Jihaad waa u guul siyaasadeed iyo mid amni. Israa'iil hadda waxa ay ka walwalsan tahay xaaladdu sida ay tahay, gaar ahaanna arrinta ku saabsan Xamaas hubka culus ee ay haysato iyo madaafiicda ay ku garaacday magaalooyin aan horey loo filayn. Israa'iil iyo Falastiin isku dhacoodu wuxuu muuqdaa mid sii soconaya, xal waara ma jiro. Hase yeeshee, joojinta hadda xabadda la joojiyey Falastiiniyiintu waxay u arkaan guul weyn oo ay gaareen. Ka sokow, dadaal caalamiya ayaa socda oo ku wajahan xal rasmiya oo siyaasadeed la helo. Kaasi dadka siyaasadda Bariga Dhexe falanqeeya waxa ay tilmaamayaan inaysan suuragal ahayn, maadaama Israa'iil iyo Xamaas ay kala taabacsan yihiin ama kala wataan aragtiyo aad u kala fog oo ah midba midka kale jiritaankiisa inuu ka soo horjeedo. Bakistan iyo Shiinuhu waxa ay soo dhoweeyeen xabad joojinta la sameeyey, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la dhowro, iyadoo oo wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Shaah Maxamuud Qureyshi uu sheegay in tallaabadaas ay tahay cadaadis caalamiya oo ka yimid xagga wakiilada caalamiga ah. Bakistan iyo Turkiga iyo Ordon waxa ay horkaceen dadaal caalamiya oo ku aadan in lagu khasbo ugu yaraan Israa'iil inay aqbaso in miiska wadaxaajoodyada la yimaado, xabaddana la joojiyo. Dhinaca kale, gudaha Turkiga waxaa looga dhawaaqay maanta inay tahay maalin lagu taageerayo shacabka Falastiin. Masaajidada ayaa salaada khudbaha laga ducayn doonaa. Sidaasoo kale, dhammaan goobaha muhiimka ayaa lacag ururin laga samayn doonaa. Muftiga guud ee dowladda Turkigu waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid muhiim ah. Shiinuhuna waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in gargaarka degdega la gaarsiiye Gaza si looga badbaado xaaladda halkaasi ka taagan. Dhammaan dadaaladani waxa ay ku wajahayn xal rasmiya la helo Falastiin, laakiin waa u guul weyn marka laga hadlayo in Israa'iil ay ku dhici weyday in ciidankeeda lugta dhaqaajiso si ay u gasho marinka Gaza.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.